Tahriibayaasha dhinaca badda ka soo galaya Ingiriiska oo si weyn sare u kacay sanadkii 2022-kii. In ka badan 45,000 oo qof oo muhaajiriin ah ayaa sanadkii dhammaaday ee 2022-kii dhinaca badda ka galay dalka Ingiriiska, waxaana tiradaasi ay 17,000 ka badan tahay tiradii muhaajiriinta ee dhinaca badda ka gashay Ingiriiska sanadkii 2021-kii, sida lagu sheegay warbixin ay sii deysay dowladda Ingiriiska maalintii Axadda. Arrintan ayaa noqotay dood siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelatay xukuumadda haatan ka talisa dalkaas, oo horey u ballan qaaday inay hoos u dhigayso tahriibayaasha isla markaana ay ka tallaabo qaadayso kooxaha wax tahriibiya. Tirada rasmiga ah ee sanadkan dhinaca badda ka soo gashay dalka Ingiriiska iyaga oo ka imaanaya dalalka kale ee Yurub ayaa gaadhay 45,756, halka ay sanadkii kaas ka horreeyay ka ahaayeen 28,526. Dadkan tahriibayaasha ah ayaa isticmaalaya doomo yaryar, waxayna galaan safar aad u halis badan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa nafahooda ku waayay inta ay ku dhex jiraan safarkaas dhinaca badda ah. Bishii hore waxaa la soo wariyay in afar qof oo tahriibayaal ahi ay ku dhinteen badda iyaga oo doonaya inay galaan dalkaas. Bishii Agoosto 2022-keedii ayay ahayd maalintii ay Ingiriisku soo gaadheen tiradii ugu badnayd, iyaga oo maalintaas kaliya ay tirada muhaajiriinta ee dhinaca baddu ahayd 1,295 qof.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.